Waa maxaabiistii lasoo qabtay dhowaan ee dagaalada lagu soo qabtay. Kan isagu waan dhegala ahay buu leeyahay oo dee lama hadlayo, hadal ma jiro. Magacaa saxba hay. Kana waa kii yaraay Khadar, Khadar soo ma Khadar Axmed waa ka. Kana waa Khadar oo iska nabad qaban kulley. Wixii gacantiina soo galo de kulley si fiican baa loo hayaa. War ma si xun baa lagu hayaa mise see lagula dhaqmaa yaa adar? Si fiican baa lagula dhaqmaa ma? Maasha Allah. Bas waxba kuma yeelayaan, dadkaagaad dhex joogtahay, waa lagu soo lugooye kolley insha Allah. Odayaasha waaweyn ee dhalinyarta soo maran habaabinaya ee ku dhagool iska dhigaya ku caafimaad.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey colaadda xooggan ee u dhaxaysa beelaha Samaroon iyo Ciise Weyne. Somaliland ayaa ciidankii abid ugu tirada badnaa u daabushay gobolkaasi, iyadoo lagu sheegay ciidamadaasi inay hubka dhigis samaynayaan, ay hubka ka dhigayaan Samaroon iyo Ciise. Ciidankaasi Samaroon iyo Ciise hubka ma ka dhigi karaan? Waa la wada ogyahay ciidamadaasi shaqada ay qabanayaan iyo halka ay u socdaan, nin walba waa garanayaan. Inayna Ciise hub ka dhigi karin waa la ogyahay, inayna Samaroon hub ka dhigi karin waa la ogyahay, laakiin ujeedku waxaa waaye inay hub u kala geeyaan. Xaqiiqda dhabta ee rasmiga waa middaas, inay Samaroonna dhahaan hubkiina waa kan, Ciisena dhahaan hubkiina waa kan. Sababta hubka waxaa la rabaa cid geysa. Shacab hubka ma geyn karo oo shacabka kalaa arkay oo qabsanaya, dad kalaa arkaya. Gaadhiyo shacab oo hub wada haddii la arkana shacab kalaa dhexda u galay. Laakiin waa in la dhaho hubkan waa hubkii militariga, militarigaa wata, militarigaa ku dagaal tegay. Samaroon bay u tegayaan jamhadooda, waa ka hubkii Ciise lagu layn lahaa. Ciise u tegayaan, waa ka hubkii Samaroon lagu layn lahaa. Ciisiya Samaroon waxaa isku baabi'inaya maamulka Somaliland. Samaroon iyo Ciisena inayna garanaynin baad moodaa dhibaatadu meeshay ka socoto, cidda colaadda wadda, ujeedka la iskugu laynayo da'yarta Ciise iyo da'yarta Samaroon, ujeedka la iskugu laynayo. Miyay dhaqankii Samaroon, miyay dhaqankii Ciise ay garan la'yihiin waxa socday sarta meeshay ka qudhusanta? War ummadda Soomaaliyeed ay u istaagta arrintan. Ciise Samaroon way garan waayeen. Middaasi waa middaas. Dhinaca kaleete, dhaawacyada Samaroon soo gaadhay iyo kii Ciiseba labadaba way dayacan yihin, meel lagu daweeyaa la garanaya. Etoobiya looma qaadi karo dad ay baxabadi ku wada dhacday oo dee dadkan yaa laayaa la dhehe. Waa su-aal, waa dood. Somalilandna dawo iyo caafimaad ay ku daweysa ma hayso. Kuwii horaaba dayacmay ood arkayseen inay warbaahinta taagnaayeen. Samaroon iyo Ciisena waxay guul u arkaan wiilashooda dhaawacmaya, kuwa meesha bilaashka ku dhimanaya ayay guul u arkaan. Oo waxaabaan arkaya gobayo la tirinayo ood mooda Ruushya Maraykan in lala dagaalamayo labada beelood. War Ciisow, waxaa dee muddo dheer baad dagaalamayseen, cadow baad deris la ahaydeen, Canfar baad la dagaalamayseen, Tigray iyo Oromaad la dagaasheen. Maxaad walaaladiin Samaroon ugu aragtaan cadow gaamuray ood gobayo u gaadhsiiseen? Iyadana waa su-aal meesha taal. Ciise oo gobayga tirinaya arkayay oo Samaroon gobay u tirinaya. War Ciise miyuu kululaaday? War mada'yar badan baa ka dhimatay. Ayadana waan dul istaagaynaa. Jabuuti iyo Somaliland labaduba qorshahan ujeeddo weyn bay keenay. Dowladda Jabuuti awood way u leedahay inay ka tallaabo qaado labada beelood oo ciidamo kala dhex geyso oo ay hubka dhigid samayso. Jabuuti doorkeeda awey? Ayaduna qayb bay ku leedahay. Meesha qorshe siyaasado weyn baa ka socda oo labadan gobol laga leeyahay. Labadan gobol waa gobol istiraatiiji badda cas ku yaalla, duulaanka lagu soo qaadayna waa midaas. Marka barnaamijkaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa xiisadda Ciise Samaroon. Gurmadyo horle ayaa soo kala gaadhay. Gurmadyadaasi Dhulka uu Samaroonku dego daayar baa laga qorayaa, Boorama la iskugu geynayaa, jifo jifo, Makaahiil, Reer Maxamed. Dee Samaroonku beelaha uu kala baxo ayaa dhammaan la ururinaya. Beel walba waxaa leeyahay intaasoo boqoloo wiil iyo intaasoo qori bay keentay. Ogow lalama dagaalamayo dowlad gaamurtay, ogow lalama dagaalamayo cadow soo jireena, adow lalama dagaalamayo nin horeyba ku ciilay, laakiin waxaa lala dagaalamayaa wiil aad abti u tahay, wiil aad madeertihiin, walaalkii shalay aada isku dhibaatada ahaydeen. Yaa waay Samaroon intaasoo dhan waxay u qalab uruursanayaan wiil Ciise oo walaalkooda ayay u qalab uruursanayaan, oo dhaqaale intaa leeg loo uruurinayaa, oo gubaabo intaa leeg loo samaynayaa. Bal hebel markii la dhaho hebelow wiilkaagi baa dagaalkii ku dhintay Ciise, dagaalkii Ciisiya Samaroon wiilkaagi baa ku dhintay, markuu maqlay hebel wiilkiisu gaalama layn, cadow dalka Soomaaliya kusoo duulayna kuma dhimanin, xorriyadu dagaalana kuma dhimanin, wuxuu dhintay burcawsa iyo ceel biyo ah, magna muna ka qaadan. Ninkaasi maxa uu dareemi doonaa berri markuu ciidan la-aan noqdo, meel cidlaa kusoo dhaco? Maxaa uu dareemi doonaa? War nin walba u Samaroon ahow, dhulku kaa badan. Ma boos nin Samaroon leeyaho Ciise maanta haystaan ma jira? Arrintaa inaad iiga soo jawaabtaan ma raba. Boos la dego oo dhulka guri ama mitir Samaroon leeyahay ama goob uu Samaroon leeyahay oo guryo ay Samaroon lahaayeen oo maanta Ciise dhistay ma jiraan? Wiil dhahayo gurigayga baan xoreynaya iyo dukaankayga ma jiraan? Aniga ilamaha inay jirto. Sababtoo tahay Ciise waxay noo sheegeen in ayaga duulaan lagu yahay oo la rabo Saylac in laga qabsado, ayaguna ay difaaca Saylac ku jiraan ayay noo sheegeen. Marka wax kasta oo dhaca iyo dhibaato kasta oo timaada, ani Samaroon iyo Ciise waxaan lehay xal looma waayin. Waxa ka dhexeeya waa la wada ogyahay. War hal cadow baad leedihiin, dhulkiina Etoobiya duulaan ku ah. Etoobiya Saylac rabta inay qabsato. Etoobiya waxay rabtaa Saylac iyo gobolladaasoo dhan inay la wareegto. Wiilashii iska difaaci lahaa waa kuwaa iska dilaysaan. Xaqiiqda dhabtaa waa kuwa aad iska dilaysaan. Ciise ayagana mid baan leh, Ciise oo Ilaahay ka cabsada, walaaladiin Samaroon ha loo tartiibiyo. Mayna gaadhin heer gobayo la tiriyo, heer da'yarta la gubaabiyo, heer la dhaho Ciisow gelinba waa gelin, galabta waa Saylac wakti la dhaho ma joogno. Cadowgeennu waa Canfar, cadowgeennu waa Oromo, cadowgeennu waa Amxaaro, cadowgeennu waa Etoobiya. Samaroon cadowga Ciise ma ah, waa walaalo, waa la wada hadli karaa, waa la wada heshiin karaa, waa la wada noolaan karaa. Somalilandna ha joojiso hubka iyo ciidanka ay daabulayso, da'yarta ay isku laynayso ee hubka u kala qaybinayso. Ilaahay ha ka cabsato Somaliland. War Cabdiraxmaan Cirow, Ilaahay ka cabsa, 80 jir baad tahay, haddaad dhimato adaa mas-uuliyaddaasi adaa u dhaartay ummaddaas, hub baad u kala daabulaysaa, qiyaamo aduu Ilaahay kugula xisaabtami. Ilaahay ha laga cabsada ayaan leenahay. Kheera gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihin. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona innagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.